Waxbarashadu waa iyo tacliintu waa runtii rugni weyn oo aada u weyn weeyaan oo diinteenna islaamkuna inoo sheegtay, dastuurkeennana runtii ay ku caddahay. Qodobka 15aad ee dastuurkeena wuxuu sheegayaa in waxbarashadu ay tahay in dowladdu ay mudnaan gaara siiso horumarinta, ballaarinta iyo faafinta tacliinta iyo waxbarashada, maadaama waxbarashadu ay tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta dhaqaale, dhaqan iyo mid bulshada. Marka waxbarashadu runtii waxay tiir weyn ka qaadataa in faca ama generationka soo socda ay noqdaan dad dee wax weyn ka qayb qaata horumarinta bulsho, dhaqaale iyo marka waxbarashadu runtii waddan kasta oo maanta adduunyada soo koraya wuxuu culays ugu weyn saaraa sidii ay waxbarashadu u noqon lahayd mid tayo leh, isla markaana soo saarta bulsho caafimaad qabta. Runtii waxaan aaminsanahay, inkastoo aynaan ahayn siyaasaddii waxbarashada, waxaan aaminsanahay haddii la sameyn lahaa iskuuladii boardinga, runtii waxay wax weyn ka tari lahayd in generationka soo socdaana ay noqdaan dad ka nadiifa dhaqamada xun ee imika inta badan soo kordhay ee qabyaaladda iyo waxyaabahaas oo dhan. Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha is leeyahay way la dagaalami kartaa in markaa qodobka koowaad ee dhiirigelinaya waxa weeyaan in wasaaradda waxbarashadu ay samayso iskuuladii boardinga, waayo iskuullada boardinga runtii waxay qayb weyn ka qaataan isdhexgalka bulshada gobol walba, iyadoo gobol laga keenay gobol kale la keenay dadka halkaas ku baranaya. Marka mustaqbalka waxay noo soo bixi karaa dad ka caafimaad qaba dhaqamada xunxun ee gaargaarka ah ee dadka qabyaaladda lagu sii daayay ayaa runtii qayb weyn bay ka qaadan kartaa. Waxaa kaloo runtii aan ku dari lahaa waxa weeyaan waxaa la yidhaha horumarinta cilmiga xagga hal abuurka iyo cilmi baadhista. Runtii waxay ahayd in wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashadaba ay sameeyaan daraasaad cilmi oo ku saabsan arrin kasta oo dalka, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsho tahay, waxaasoo dhan waxa wax weyn ka taraya inaynu inventions, inaynu yeelano dad hal abuur leh oo wax la soo bixi kara oo wax soo saar leh. Marka cilmigu runtii waxaan qabaa inuu yahay furaha horumarka bulsho kasta oo adduunka ku nool. Innaguna runtii inaynu mar walba dhiirigelino waxbarashada ayaa muhiim. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, inkastoo dalka markaad eegto waxbarashada asaasiga, markaad eegto iminka ay private noqotay ama dugsiyada gaarka ay aad u badan yihiin gobol walba marka la eego. Marka waxaan qabaa in dugsiyada gaarka waxbarashada tayadeeda wax badan soo kordhiya, laakiin dhibaato kale keeneen oo xaggii culays dhaqaale ay dadkii ku keeneen. Waxaana moodaa marba mar sanadba sanad ka dambeeya waxbarashada gaarka ay sii noqonayso mid xagga businesska u sii guurta. Taasina runtii uma fiicna, waayo siduu dastuurkeenu sheegayo waxa uu leeyahay waxbarashadu waa inay noqoto mid u danaynaysa dadweynaha, mid u danaynaysa dadweynaha ee aanay noqon wax business ama ganacsi laga dhigo. Waxbarashadu ma aha ganacsi. Marka qodobkaasaan runtii dhiirigelin hoostaan ka xariiqi lahaa in wasaaradda waxbarashadu qiimeyn ku samayso. Waxaan aaminsanahay dadka inay culays badan ku leedahay maanta, oo ardaygii marka fee laga qaado, ee dirays laga qaado, ee bugaag laga qaado, ee intaasoo wax walba laga qaado, runtii waxaasoo dhan marka la isku daro culays badan bay ku keeneen. Waxaanan qabaa in qiimaha laga dhimi karo, waayo waxbarashada waa in hadday business noqoto, waxaan aaminsanahay tayadeedii.